Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, saaxiibayaal dhegeystayaal, markii ugu horreysay waxaa taariikhiyan la diiwaangeliyey marwada koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani noqotay guddoomiyaha kusimaha kumeelgaariga ah ee baarlamaanka. Waana markii ugu horreysay taariikhiyan qof dumar ah jagadaasi qabta. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa safar hore loo shaacinin ku tagayo dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdee. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna, fadlan subscribe dhe, like dhe, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Haddii aan u gudagalno faahfaahinta qodobada ay kor kusoo maqasheen, Soomaaliya ayaa maanta diiwaan gelisay dhacdo taariikhi ah oo geli doonta hay-adda dowladnimada ee kadib markii guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ay maanta markii ugu horreysay ay noqotay kusimaha madaxweynaha, maadaama safar uu galay uuna maanta Xasan Sheekh Maxamuudi safar shaqo uu u ambabaxayo dalka Kenya. Hadalkaasi oo markaani la filayo in uu gilgilo caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana dhiggiisa William Ruto ayaa ka yaaban waxa ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Marwe Sacdiya ayaa hadda si hogaamin doonto dalka, waxa ayna shaqada qaban doontaa iyada oo ah kusimaha, maadaama uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay markaani ka dhigan tahay markii ugu horreysay ee taariikhda in Soomaaliya ay haweeney ay ka noqoto kusimo madaxweyne, waxa ayna fursadani dahabiga ah ay ku heshay markii uu xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku wareejiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sacdiyo Yaasiin ayaa isla markaana qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxa ayna bayaan ka soo saartay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyada oo baaq nabadeed u dirtay beelaha halkaasi ku dagaalamayo. Dagaalka murugada leh ee dhex maraya dad walaalo ah oo isku deegaan ah kana dhacaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waa arrin culus oo aanan la iska fiirsan karin ama indhaha laga tiran karin, lagamana maamusi karo. Waxa uuna dhaawacaya nabadda, wadajirka bulshada iyo sidoo kaleetaba mustaqbalka shacabka deegaanka, ayay tiri guddoomiyaha Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiyaha kumeel gaariga. Waxaa kale oo ay sii raacisay: "Annaga oo ah guddoonka Golaha Shacabka, waxa aan caddaynaynaa in aan garab taagannahay dadaal kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, laguna xoojinayo nabadda iyo sidoo kaleetaba walaaltinimada shacabka deegaankaasi degan." Ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in ay waajib ay tahay in markaani la ilaaliyo nabadda, lagana joogo waxyaabaha khatarta horseedi kara ka hor colaadaha ay sii kordhayo. Xiisadaani ayaana noqonaysa mid markaani indhaha lagu wada hayo. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la warinayaa in xiisadaani ay sii caga dhiganayso meelo inaba aanan caadi ahayn. Daawadayaal, qodobada kale oo warkeenna ini raaci doonana waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aanan hore loo shaacinin uga ambabaxayo dalka Kenya. Sida ay ogaatay Taka Media, waxaa lasoo warinayaa in safarkani aanan ahayn safar hore loo qorsheeyey, aanan looga baaraan degin.
Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu halkaasi kula kulmo ama kulamo uu kula yeesho madaxweynaha dhiggiisa ah iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin kaleeto oo beesha caalamka. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in safarkani oo diiradda saarayo arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaletaba xaaladda guud ee gobolka, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu magaalada Nairobi kulan kula qaato madax ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kaletaba wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee sida dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin ajandaha laga wada hadli doono, safarkani ayaana markaani ku soo aadaya xilli ay mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen qabashada doorashooyin toos ah oo deg deg ah, iyaga oo markaani dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay markaani ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee laysku hayo. Doodaha ku saabsan nooca doorashada iyo sidoo kaletaba hanaanka siyaasadeed ee sii xoogeysanayo, iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba mucaaradka ay hadda isha ku wada hayaan aragtiyada kala duwan sida loo xali doono khilaafaadkan iyo sidoo kaletaba xaaladda guud ee Soomaaliya hadda ay kasii daraysa, ay noqonayso mid inaba aanan caadin. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee Kenya iyo sidoo kaleetaba ujeedooyinka rasmiga ah ee ka dambeysa. Hase yeeshee safarkani ayaa markaani imaanaya xili dalka uu wajahayo xiisad siyaasadeedii oo xasaasi ah iyo sidoo kaletaba muran la xiriira doorashooyinka. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa leh xiriir wanaagsan oo labada dhinaca muhiim gaarana u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli kasta iyo goor waliba. Si walbaba noqotee, wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaasi loogu yeeray, tanina ay noqonayso yeeris ay u yeereen madaxda beesha caalamka, oona la doonayo in laga wada hadlo arrimo masiiri ah. Taasina waxa ay markaani sii fududay kartaa khilaafaadka iyo sidoo kaletaba xaaladaha adag ee markaani ku soo wajahan Soomaaliya. Xaaladda mar walibaba way sii adkaa kartaa, laakiin xaaladda waxay markaani isku wajahaysaa xaalad kaleeto ama ay isku bedelaysaa mid aanan hore loo qorsheynin. Siyaasadda ayaana noqonayso mid markaani maalinba maalinta kasii dambeyso derbiyada sii karaarayso, iyadoo markaani gudaha Soomaaliya ay qayladhaan xoogan ay ka socoto, maadaama hadda iyo mar u dhowba aanan weli la shaacinin nooca doorasho ee la aadi doono iyo sida markaani loo xali doono khilaafaadka soo socda oo suurtagalnimada ay tahay in la xaliyo. Dhibaatooyinkano idil ayaana noqonayo kuwa uu markaani madaxweyne Xasan uu xali karo, ama khilaafaadkani ayaa noqonayo kuwa markaani suurtagal ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu si deg dega uga jawaabo amuurahano idil, iyadoo markaani loo eegayo sida ay waxda u muuqdaan iyo xaaladda mar walibaba ay noqon karto in midde midi ku taag inay noqon karto. Balse wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.